La arki doonaa. Nimankii Dhulbahante aad bay u diyaar garoobeen. Waxa weeye dhulkii bay dhaqeen, meel walba waa nadiifiyeen, boodharkii waxay ku dhejiyeen ilaa garoonkii bay ku dhejiyeen, guryihii Xamse ayaa ka lusha. Nimankaasu dreamkoodu waxa weeye inuu ra'iisul wasaaruhuna meesha imaado, aqoonsina la siiyo, hadhowna Ceer Gaabo ay ku soo ruqaansadaan, maxaabiistana ay ku wareejiyaan meeshii dee habaarka meeshu waa layde, meesh baa la geenaya iyo halkaas. Caawa Muqdisho waxaa ka baxaysay, caawan meel baan dhegaystay nimankii Hawiye. Horta Irir Samaale, horta Irir Samaale dambe rikad, Irir Samaale dambe naga aamusniyo, Irir Samaale lama rabnay. Irir Samaale dambe horta waa dhintay Irir Samaale. Yaa waan xanaaqsanaya, waa cadhada iga muuqatay. Way Hawiyow, waxaana odhan jirteen Irir Samaale isku nahay, kaarhka Irir Samaale mar walba idinkaa xoqon jiray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii mar dambe Irir Samaale aad iska maqalno, mar dambe Irir Samaale haddaad dambe haddaan iska maqalno, Hargeysa waxa jooga waa in laga saaraa. Farxiya Fiska gurigeygii baa la boobay, waa laga saaray magaalada Hargeysa, waad ka baxaysa. Kii kale la foolay waa laga saaray magaalada Hargeysa. Irir Samaale caawa waxay sameeyeen calankii SSC Khaatumo ayay wallaahi Muqdisho dhexdiisa ku qaateen. Waxaanay shideen mataqaanaa Idorow heestii ay ka xanaaqi jirteenna waa la shiday. Sooley sooley hadda waa bannaankii, waxa weye barxaddii, waa magaranaysa meeshii la odhan jiray Warta Nabadda, miyaa la odhan jiray Warta Nabadda, degmada Yaaqshiid, degmada magaranaysa Kaaraan, wixii oo dhan way ka shideen heestii, meel walba waa gaadhsiin caawa. Waxaanay ku leeyihin magaranaysaa Soomaalinimo ayay ka hadlayeen. Innaga dhulka inagu tuuray, stadiumkii bay geeyeen, barhina stadiumka la geenayay. Horta Hawiye waana khiyaamay. Hawiye laba jeer ay labadaba Daarood qabsadeen, oo ninkii Siyaad Barre la odhan jiray, ilaa naxariistee, uu qabsaday Hawiye, annagaa xoraynay Muqdisho, annagaa xoraynay odaygii Caydiid ee dhintay, annagaa badbaadinay. Kii kale maxaa la odhan jiray, Cali Mahdi. Abaalkaan ku leenahay nimankaas horta abaal ma yaqaanaan, abaal ma yaqaanaan. Arey saasa, arey magaranaysa caynkan, waxaasay ka hadlaan. Intaasoo abaalaan u gallay, Irir Samaalan u samayn. Irir Samaale, magaca Irir Samaale waxaa sameeyey, Ilaahu naxariistay, ninkii la odhan jiray Ina Cigaal baa sameeyey. Haddaba Irir Sama anigu waan isku kalsoonoo, macnaha anigu meel baan istaagi karaa, anigu magacaygaan isticmaalaya. Irir Samaale adaa ku shaqaysan jiray koombadaa. Mar dambe, mar dambe qodhaya xaraday, mar dambe haddaan arko adigoo daaqad Irir Samaale kale oo kugu gubaya daaqadaas. Calankii SSC Khaatumo Muqdisho, caasimadii dhammayda Soomaaliya, ayaa laga taagay. Ra-iisul wasaarahana inuu imaado Laascaanood waa taageersan yihin. Waxaana meeshaa ka soo baxday inaan innaga cid ina rabtaanay jirin. Garan calankii Somaliland qofkii lagu arko Xamar isagoo sita waa la xidhaya. Waxaana booskeenii galay, booskeenii waxa galay waa calanka SSC Khaatumo. Maxaa inoo nafa markaa? Innagu waynu raadinaa political coalition, cid kale oo in siyaasadda maaragtay, cid kale oo in siyaasadda la midowno raadina. Jabuuti waynu ugu kacsantay. Nimankii Jabuuti ee aynu seediyada ahayn aynu xoogay isweydaarsan jirin waynu ugu kacsan yihin oo Muuse cagta sii mariyey. Reer Muqdisho waynu ugu kaceen iyaguna. Yayna caawa haddaba yaynu Irir Samaalinimadiina dhulkaa lagu tuuray. Ha, maxay markaa samaynayaan? Maamulkeenna waxaa la rabaa in la ergaxiso laga dhigo, suuqa laynagu jira. Ninkii Mustafa Cagjar isaguna halkaas wuxuu kasoo taageersan yahay ra'iisul wasaarihii bay taageersan yihiin. Oo bayn ku jirnaa oo we are in circle. Xilligan oo kale siyaasaddu waxay we are in circle, oo bayn ku jirnaa. Dhanka weynow, dhanka weynow may maqlaysaa? Marka innagu horta Ilaahayna dayici maayo, Ilaahayna dayici maayo. Yaynu wadanaa. Dad baa waxay soo qoreeyaa Maraykan bayna raba ina jecel Trump, odaygii dhakada caddaa waxayna jecel.
Horta ciddayna jecel bay, horta saddex dowladood bayna jecel, saddex dowladood ayaa inagana jecel. Kow, odaygii dhakada caddaa, odaygii dhakada caddaa ee Trump wayna jecel yihiin, oo beryahan Somaliland buu hadlaya. Somaliland waa wadan magaranaysa wax qabsatay. Somaliland is a very strategic point bay ku taallaa. Somaliland situates high Puntland, dhul saray ku taallaa. Wadanka labaad ayna jecel mataqaanaa? Wadanka kale ayna jecel waxa weeye waa Taiwan. Taiwan waxaan leeyahay iyo Maraykanka waxaan leeyahay, naga soo gaadha, naga soo gaadha, nacallaa shaydaanka waa naga soo gaadha. War intaa ayaan la duubin waay. Taiwan iyo Maraykanka waxaanu leenahay, caawa English baan ku hadli doonaa, caawa English waan tuuranaya. Dowladaha Maraykanka message baan caawa diray. Reer Muqdisho eeg, Soomaali oo dhan baa israacday. Reer Muqdisho waa inaga soo horjeedaan. Jabuuti, dalka Jabuuti la waar adigu shantii Soomaaliyeed wixii la isku odhan jiray, shantii Soomaaliyeed yaa inala socda. Qaar baa waxay leeyihiin South Sudan, nacallaa ku dhalay, naga daa noo soo qorin South Sudan baa may. Inagu South Sudan iyo waxaa ma rabno. Innaga Maraykan baa inala socday iyo waddanka la yidhaahdo Imaaraadka. Yes, very good, very good. Ninkaasaa soo qoray sax. Waddanka raadinaya la caawa waxa weeye dowladda Imaaraadka Carabtu waa inay tallaabo ka qaadaa diyaaradda Xamse saaran yahay. Diyaaradda Xamse saaran yahay waa in diyaarad kaloo Imaaraadku leeyahay la duldhigaa. Saddex diyaaradood waa in lagu eryadaa. Xamse markuu Muqdisho saa uga soo kaco ee la ogaado diyaaradaha Flight Emirates waa in la kiciyaa, weliba kuwa dagaalka. Diyaaradda Xamse saaran yahay daaqadda wayna saa daaqadda waa in loo saaraa, la yidhaha ka deg, ka deg, ka deg, dhul meelaan dhulna ka dhoweyn, cirna ka dhoweyn waa in la yidhaha ku deg. Diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka ee air jetska la yidhaahdo ee miigaga ah waa in la kiciyaa oo shan diyaaradoodna saa u dul maraan marxuunka, shan diyaaradna hoos maraan, shan diyaaradoodna xaggaa ka soo galaan. Taas hadduu arkay Xamse dib buu noqonaya. Diyaaraddaasna waxaa la leeyahay go back baa la leeyahay, ku noqo meesha aad ka soo kacday. Meesha aad ka soo kacday waa inaad ku noqotaa. Wax kaloo soconaya ma jirto. Hawada waxa maamula annaga. Annagu hawo gaaraan leenahay, ICAO. Waayo hawada Somaliland hay'adda ICAO maamuli jirtay. Iminka dowladdii Muuse Biixi waxay la soo wareegeen, Somaliland baa hawada la soo wareegtay. Waad ogeydano diyaarada Soomaaliya ka yimid oo Xasan Sheekh rag wasiiri saaran yahay, rag baarlamaani saaran yihiin, wallahi waa la celiyey. Horta sumayd ogeyn taas, arrintaas sumayd ogeyn waay. Marka waxaan leeyahay innaga waddanka Imaaraadkayna badbaadinaya. Imaaraad waxaan leeyahay, ayuha alimaaraatiyuun, diyaar garooba. Maraykankana waxaan leeyahay Trump, odayga dhakada cadle, waa mahadsantay. Thank you very much indeed, thank you very much indeed, waa mahadsantay. Waxaan sheegayaa haddaba xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Cir hogaamiyo, Cabdiraxmaanow, dareyskaagii aad soo xidhan jirtay maalimaha dhali magarasa, maalimaha khataraha ay jiraan ama red lightsku ay jiraan waa inaad soo xirtaa. Haddii kale Laascaanood iyo Yooco, geedkii yoocada ama geedkii yoocada waaba la gubaya baan maqlay. Geedka yoocadana waa la gubaya baa lagu leeyay. Geedka yoocada haddii la gubo maxay noo nafa? Waryaadhahen, Xamse waa in si istaraatiijiya loola dagaalamaa. Diyaaradda hawada ku jirta waa in shan diyaaradood la dul saaraa. Diyaaradda lama ridayo, lama ridayo, laguma dhufanayo, laguma dhufanayo. Diyaaradda marka ay soo gasho khadka Somaliland, Somaliland integrity, Somaliland sovereignty, marka ay sidaa u soo gasho waa la arkaya. Waa in red lights loo tuuraa, la dhahdaa, la duldhigaa saddex miig oo hoose iyo mid sare. Arrintaa weyn awoodnaa soo mogid. Dhaqaalaha dowladda Imaaraadka haddii aynu doonno dhaqaalaynu siinaynaa, macnaha dhaqaalaha dee ileen dekadda Berbera DP World waa tan dee, waa tan way joogaan. Marka labada bilood oo soo socota, bisha May iyo bisha June, lacagtii laga qaadi lahaa waa in loo daayaa Imaaraadka. Iyaguna waa inay diyaaradaha inoo keenaan. Dowladdu waa inay non verbal letter qortaa iminka, right now. Non verbal letter waa inay qortaa, waa inay tirahdaa diyaaradaha dagaalka la soo gaadhsiiya, diyaaradaha dagaalka waa inay soo gaadhsiiyaan. Non verbal letter waa in la qoraa. Haddii kale dee dalkan waa dal barankaa, cid aqoonsanaysaana ma jirto. Waxa weeye magaranaysaay saasuu ku baaba'aya dalku. Dowladda Imaaraadka labada biloodee bisha May dhaqaalihii laga qaadi lahaa Iyo bisha Juun lacagtii laga qaadi lahaa waa in la joojiyaa. Taliyaha ciidanka waa bedel. Taliyaha ciidanka Somaliland waa nin bedela, in la bedelo weyne kaas. Waa ninkaa yar, waa nin dhalinyaro ah, aqoon badanna ma laha. Markii hore waa uuna gaadayo, waxaan islahaa de waa nin khibrad leh. Caawa dhaqdhaqaaqyaa horta ka jira. Horta maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkana waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo ee xasuusiya intaanan ka bixin barnaamijka. Caawa waxaa la rabay in ciidamo la dhaqaajiyo oo xaggii salintii laga bilaabo dagaal. Waa ninka kule wuxuu aaminsan yahayba koox jabhadda ina Cambaashe iyo guuto kaloo magacooda muxuu ahaa, Libsade, guutada Libsade iyo guutada la yidhaahdo Gamadiid. Labada guuto ayaa la rabay in hore loo qaado oo uu sameeyo ciidanku withdrawal, macnaha military inuu khibrad, macnaha inuu deegaankii uu joogay hore uga socdo ayaa la rabay. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay nin xuduudda gaadhaan la doonaya. Taliyaha ciidanku haddaan xuduudda gaadhayn, muxuu meesha ugu fadhiya oo lacagta ku qaadanaya? Ha loo dhiibo dee raggii ragga ha loo dhiibo oo xuduudda gaadhi jiray, raggii xuduudaha yaqaanay sida loo gaadho ama loo siqo ee habeenkii loo siqo ee loo guureeyo, waa in loo dhiibaa. Caaw dagaal baa dhacay. Dagaalka waan falanqayn doonaa. Waay, waxaan u sheegaya marka qolooyinka reer Jigjiga, reer Jigjigow, arrinta Xamse ma ka hadli kartaan. Etoobiyaan baa tihiin, waxaa ka tirsantihiin dowladda federaalka Itoobiya. Dowlad deegaanku waa Soomaali Galbeed baa la dhahdaa, laakiin Soomaali saxa ma tiidin. Ee magaca Soomaali Galbeed waa la iska dhahdaa, laakiin idinku you are not original Somali. Macnaha ciddan is haysataa waa sevenkii baa is haysataa, dadka is haystaa waa sevenkii. Adigu sevenkii miyaad ku jirtaa? Ya maxaa ku xiijiyey? Adigu sevenkii miyaad ka mid tahay? Bal ii sheego, soo qabsada, bal dadkan soo qabto. Warniyo de waaba waali, waxaan waaba waalibe, waaba soo qabsada. Idoorow, soo qabsada. Idoorow, waxaana isku haysataan baa idinka rabaa horta. Waxaana isku haysataan macaaradii maxaafid waa lifekana hala qarxiyo, goolka life goolka hala qarxiyo. Waxaana isku haysataan ayaad ka rabaa eed ma garanaysaa iskugu dhegantihiin ee u leedihiin, ma garanaysaa Laascaanood mee ka quusateen? Bal soo qabsada caawa, soo qabsada. Reerihii kalena waan soo qabanaya.
Haa, waan ku salaamayaa Mulidow.
Harniyo waad ka qaade, war ma jira caawa, xanaaqsanay, sii daa. Qof walba hela hadla.
Haa, waa nin reer.
Wariya Mawlid, Mawlid, war Mawlid, horta caawa ku salaamay, ma fahanti?
Qof walba hela hadla, waa xanaaqsanaya, ha sii daa.
War xanaaqni oo horta waxba maad ogid be, hadda dagaal baa socda magaalada Cayna, waa gacan.
Yaa gacan ku haya marka?
Qolidiisi baa qabsata la leeyahay.
War adeer de ma naxdin baad nala soo doonatay iyo qas kale.
Waa suldaanka ka xishooda dee, suldaanka soo idinka xishooda.
War adeer naxdin waryaadhe, war naxdin.
War waxoogaa na soo gaadhayay.
Waa maya, suldaanku waa shigshigaya caawe. War fiiri,
Waa laydin salaamay ragow.
Way.
War salaamullah ma garata.
Mudgala, mudgala, way Ukaadiya, ukaadiya, way.
Sii daaye noo
War Mawlido malaana ugu soo horreeyay be.
Waxaan horta rabaa Way, sii daa. Maxaa isku haysataan qoladiinan Isaaqi? Maxaa ku damacsantihiin?
Mawlido Mawlido, anuu saddex wuxuun baan kuu sheegayaa. Horta niyo Xamse wararkii ugu dambeeyey inuu ka laabtay bay ayay sheegayaan booqashadii uu meeshaa doonayay inuu ku yimaado. Waana warar kofeerti oo la caddeeyey. Sababaha uga laabtayna waxaa ka mid ah ammaankiisa ayuu u baqay.
Horta midaan kuu sheegay kalaabashada lafteedu suuqa la gelinaya.
Sababaha ammaankiisa.
Way, sii daa horta, dhamee, dhamee, dhamee. Haye, uu ka laabtay, haye.
Hadhameeyaniyow. Ha, marka ammaankiisa uu baqay, sababaha ammaankiisa ugu baqayna waxaa ka mid ah dee waynu ogna oo Somaliland markii hawada la isku qabsaday, hawada way maamushaa, hawadeedii way haysaa Somaliland.
Hawada yaa Hawada yaa maamula?
Marka Dee Somaliland way maamushaa, haddaan been la isku sheegayn. Dee hawada sowta diyaaradaha Imaaraatis iyo markay Itoobiya isku dhici gaadheen kala badbaadinaysay.
Waa gartay, hawadii baa markaa maamulaysaa, waa gartay, sax.
Marka Hawadii waa maamulaa. Marka diyaaraddaasi markay soo kacdo.
Mee waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu baaqdo, ma diyaaraddiiba waraaq u qorteen oo tiraadeen haddaad hawada soo gasho waa lagu ridayaa? Maxaa samaysay? Ma diyaaraddi baa la hadashay? Maxaa samaysay? See u joojiseen?
Nimaye Kolley deme diyaaradaha soo qaadaya dee waa diyaarado Soomaaliya ka rajistar garaysanoo dee kolley iyagu wax yararoo waddanka gudihiisa ka shaqeeya weeyaan, diyaarad international ma soo qaadayso oo lala hadlo. Marka kolley dee Somaliland waxay u diyaar garowday qaab kastay uga hortagto.
Waxaan ku weydiiyey Diyaaradda soo qaadaysa meena Juba Airways, Juba Airways Somaliland baa laga leeyahay, meena Juba Airways ahayn tan qaadka keenta dee Juba Airways.
Laakiin Juba Airways ma soo qaadaysa, diyaaradaha yarara Kenya waxaasay soo ayuu soo raacaa, ma garat, waxaasay soo raacayaan.
Waa gartay.
Marka koley sida wararkii ugu dambeeyey sheegayeen, ninkaasi waa ka laabtay niyo. Maantana waxa laygu yidhi waxa u tegey qoladii, ma garanaysaa, meeshaa joogta xildhibaanada ahaabaa u tegey, dhowr iyo 20 baa u tegey. Waxay ku yidhaahdeen, "Xamsow, haddaad Laascaanood tagto
Xildhibaanadii beesha Waa gartay.
noloshaadii waa maxay ahaydey inaanad soo noqonayn bay meeshaasi u egtay. Meel la isku haysto, meel Jilib oo kalaa inaad tagto waanu kaaga digaynaa," bay yidhahdeen. Jilib iyo Laascaanood waxba kuma kala duwana bay yidhahdeen, meel jabhadi ka dagaalamayso oy jabhadi joogto. Midda kale dee qoladani way iska sacab tumanaysaaye, shalay toole shirkii madasha Muqdisho lagu hayay, haddii dee aqoonsi loo hayo halkaasaa loogu yeedhi lahayo wax la siin lahaa. Marka sawir kuroo lala galaa iyagana xitaa waxay kasii fogeynaysaa nimankii kale usoo dagaal galay MJ oo nimankana is hayaan, Xamse is hayaan ayaa kasii fogaanayo iyaga laftooda, taasna dhibaato kalaa kaga imanaysa. Laakiin Somaliland niyow anu waxaan kusoo gebagabeynayaa way u diyaarsantay qaabkii Xamse ay uga hortegi lahayd nooc kastay tahayba.
Waaya, Xamse markaa flightkiisu waa baajiyey, xaguu markaa isagoo arrintaa ma aqbalay markaa ra'iisul wasaaruhu maydhi waan ka joogay?
Mawlid annaga qabsanana ka leexaa dabadda.
Maykaadi may
Niyo Xamse wallaahi wararkii ugu dambe niyo waxa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey, dee horta markii hore Xamse markuu hadlayey wuxuu yidhi waan tegi doonaa buu yidhi, waan tegayaa mu odhan, wuxuu yidhi waanu tegi doonaa buu yidhi.
Iminka maqaan hayla imaayo.
Calashaan wax iminkaa maaha wax.
Warqaad oo dhegeyso horta, midaan ku weydiinaya, Xamse caawa ma hadlo ma yidhi waan ka nagaaday miyuu yidhi? Ya may maqlaysaa?
Mee Xamse muu hadline maanta niyo waa loo tegey ninkaasi. Xamse ninkaas safarkaasi safar baaqanaya waynu wada joognaa ayuu eegyahay.
Marka ma imanaya baad leedahay. Sax.
Mawlidow, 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 ninka hadlaya, ninka hadlaya waxaa ii weydiisaa qaadkuu cunay noociisa.
Ha Somaliland dhinaca kalena qoladii iikaadi soo kufiye.
Waraxaha weydiina
Waa macaan yahay, Mawlid.
Inaad iikaadi
Ukaadi, ukaadi horta waa nin kale waa nin
dee dadka xanuunsanaya maxaa Niyow, midda kale Somaliland arrimo dhinacii diblomaasiyaddana way ka martay.
Waa dhamaystir.
Nimankan meesha Xalanaa looga taliyaa waxay yidhaahdeen halkaa dhiig baa shalay toole fara badan ku daatay, mid kaloo ka badan baa ku daadan doona hadduu Xamse tago. Waraaqahana way qoreen. Marka culays badan oo siyaasadeedna xagga Xalana uu kasoo fuulay. Marka marka horeba Somaliland iyo nimankan waxaa lagaga soo adkaaday siyaasadii diblomaasiyadda arrimaha dibadda lagaga soo adkaaday. Marka nafi siyaasadeed buu ka dhiganayay. Marka meeshan Laascaanood maadaama xitaa Jubbaland oo meeshii laga soo doortay aanu tegi karin.
Dagaalka maanta dhacay Okay, waxa kaloo falanqaynaa dagaalka maanta dhacay ayaa soo qaaday dagaalka, weerarka ayaa soo qaaday weerarkii dagaalka maanta dhacay Buqdharkayn.
Niyow dee qoladii